Meeshaaniyow haddaad tagto maxkamadaha gobolka, saddex qabiil ayaa maamula: Isaaq iyo Majeerteen iyo Raxan Weyn yaa maamula maxkamadaha dhan. Kuwaan kore kuma magacaaban maa, laakiin garsoorayaal shaqada wada, shaqaalaha howlwadeennada ayaga waa lacagtay naga gurtaan maalin kasta, laalushaan sii haynaa. Doqonnimadaasna doqonnimaha wiiwe. Anigu waa fiiriyey, waa fiiriyey, waa fiiriyey, waxaan go'aansaday inaan dowladdaas ka dhaafo on faraha ka qaado, sababtoo ah odagoo kala hadalnay, waxaan kor dhignay heeska nuuraano u kaadi, waxaan la haynaa, waa yeelaynaa, wax ka naasacad ma leh. Marka dadka aniga culays kuma noqon karo, sokorna ma qabo, dhiikarna ma qabo, xanuunna ma qabo. Waxaasna inaan qofka tolkayga ah aan dhibaateey xanuun baa laga qaadaa, xanuunahaasna ma rabo inaan qaado. Waa qaldan yihiin.
Hadda waxyaabaha oo aad u diidanaya.
Horta yaana dila mataqaana Hawiya daana Axmed Godol yaa soo dhaweeyey, Mukhtaar Robow yaa soo dhaweeyey, Ibraahim Afaqaani yaa soo dhaweeyey, Xasturki yaa soo dhaweeyey. Qof annaga aan soo dhaweysano cadow ahana dila maane, annaga qof kale mogta nooma dile. Shana boygaas ma ahay ninkaan soo dhaweyna Xamar keennay ee noo ee sida xun noo caayay ma aha. Dadkeenna mogta iska jaahilin yaroo habeenkaas iska qiiroodaan ona kuwa marti noo yahay ay ku leeyihiin oo marti yahay waxaan waaba laga roonaya maa fursad ka halaatist.
Wallaahi bilaahi Dairow, hadda kahor ma xasuusataa? Fiiriya, ani Cabdirasaaq sheeka aan kaga sheekeeya. Hadda kahor cunuga la yiraahdo Big Moha iyo gabadha la yiraahdo Farxii Kabayare show waxay ku lahaayeen Taleex, kabaa lagu tuuray. Hadda ma aaminaysin, kabtaas cunug Hawiyaa kuma tuuraayo. Yaa ku tuuraayo? Mid Daarooda oo ciyaal Hawiyaa la socdo. Haddana waxaa la rabaa in la sheekaysto. Bal gabar oo Majeerteena oo Garowe dhex taagan, anoo Hawiyaa niman Majeerteen la socda, kob ma ku tuuri karaa? Waa maya. Annaga Waxyaabaha idib darrada oo annaga aan iskugu wacanana waxaa waa dadkeen horta qabyaaladda ma gaarin.
May, kuma tuuri karin.
Xamar joogo, Eelaayaa la arkaa waa la keenaa, Daarooda la arkaa waa la keensaa, Jareeraa la keenaa waa la keensaa, wuu isku kaa qarxaa aakhirka. Marka dadkeenna niyahow waxay ku xun yihiinbo dadka ay soo dhaweysanayaan maba yaqaanaan. Haddana qofka markaa soo dhaweysanaysid nambarka uu leeyahay maba la yaqaanaba. Ninkii waxaaba arkaysaaba dadkii soo dhaweeyey ka hormaraba oo ka horeeyaba, qababacsaa ka horeeyo, ayagana asii taageerayan, idibdaray ku taageerayan. Marka waxaa la rabaa
Suuqbacadu walaa sheekada aan mar horaan ka hadlay, walaa qof maxaa la waxa mujida ada haddaa ka hadlaysaa, walaa aan mar horaan sheegay waxa hadda sheegaysa.
Maya.
Horta
Dadkeena qabyaaladda ma baraniho, qabyaaladda ma yaqaanaan. Yaasmiin, ku soco.
Big Moha ayuu yahay, Dairo?
Waa jareer.
Niyow Daahirow, Daahirow, horta Big Moha
Big Moha horta America usoo socda.
Boy.
Ya.
Fiiri, waxaas wax ka darnaam idiin sheegaan.
Waxaas xoogiya qof aanan transport heli karin oo ku raaca bajaaj ka sheekinaysa.
Fiiri.
Waxaas fanaani waxaas qiimeyn, laakiin waxaa la rabaa dadkan cunugaas intuu u yimid qolka yimid uu lacag Galmudugan taageera, lacag aan ku aadaan rabaa. 2 maalin kadibna anigu caynay oo hadda caawa ay meelaha ka sheegayeen. Marka waxaasoo kale.
Adaana bartay.
Waa kaas.
Wallahi Daahirow, ninkaas Big Moha ani adaa i bartay wallahi. Adiga lifekaagu soo qabsaday heesta kuwaad markuu qaaday adaa soo dhaweysay.
Anoo Heesta ugu horreysa anuu ii qaado Big Moha.
adoo dagaal kale ku jirto.
Heestiisa ugu horreysa Big Moha anuu ii qaaday. May kaas hadda nin uma, laakiin hadda Big Moha Daahir Calis wada ku qorto, Big Moha Daahir Calis wada ku qorto YouTube waa arkay heestu ii qaaday. Heestii ugu horreysa waa ceydidii ugu dhejiyey, waa Big Moha, waa kana de fiiri fiiri waa idin maqashiina.
Ani heesta waxaa jeclahaa oo u qaada dal xoreeye aan jeclahay, heestaasaa jeclahay, caadi maan.
Fiiri, ciyaal Xamar waxa idinkaga sheegay Sharma Boy. Badankiina ma ogdiin, ninkaas waa la qabyaaladeeyey, maskaxa raabaa lagu shubay, matoorkaa laga bedelay. Asagoo maadaama hadda number one Soomaali raab uu yahay, isagoo heesaya baa fariimo uu soo dhex mariyaa oo qabiileysan. Hadda example, markuu dagaalamayo oo dagaalkii Galmudug iyo Hirshabelle ka socday, siyaasadda Soomaaliya wax igama gelin, maxaa laga wadaa? Ma fahansantihin? Micnaha dagaalka socday wax naga gala male, waa no hay qasbin.
Ani daarada ka ah oo ka wadaa.
Hay qasbin, hay qasbin oo bilay asee. Fiiri, kuwii Xamar joog waa ka daba qaadaya. Fiiri, dhalinyarada Xamar joogta, gabadhii waa ninkii hayaa siyaasadda Soomaaliya wax igama gelin, hay qasbin. Haye, hadda muxuu qaaday heesta ugu dambeysay? Qabuuraan la qodaa. Fiiri horta, fiiri adiga. Ilaa idinku dhaarshay, fiiri. Okay, haska qaado ase haska qaadee.
Hadda
Ciyaalkii Xamar waa la qaadayaanba, heestii la sii qaadaya. Annaga ma soo dhownaa marka?
Ma fahmaya, ma fahmaya.
Xasan Cusuri maxaa dhiibay marka?
Wacyigelinay u baahan yihiin, hadday fahmaan waa kacayaan ciyaalka xaafadda.
Maya, laakiin fiiri, ciyaal Xamar ma arkin oo gabayada iyo waxyaabahaas ee ku xumaayeen, haddana raabka ma fahmayaan miya?
Ma fahma, hadhowna waxaa leeyahay ciyaal Xamar.
Maya, fiiri Daahirow, ilaa laga helo, fiiri, wixii aanan la rabin ilaa laga helo inayn Xamar ka soco karin, haddaana dadkan la tusi karin, weligaa Allaha ma guuleysanaysa.
Ninaa kula dagaalsan adoo ku caynoyaa, haddana dadkaagiyaa dhegaysanaya, ayagii oo caayhayay aa dhegaysanaya.
Way ku sii niikihayaan niika niika.
Maqaayad haddaa tagtid, fiiri, Maqaayadaa tage ayagaa wadaan. TikTok isku soo duubayaan, ayagiyaa isku soo duubayan. Waxa la caayay waa ayagii, ayagiyaa haddana isoo duubayaan. Haye.
Yaa hadda ma yaqaanaan.
You know most of you Most of you inuu Soomaa Xamar ka helo ogtiin ma aho lacagta ugu badan.
This kind of you.
Ah, of course, ha.
TikTok, yes.
Xamarta populationkiisu aragtay.
I mean YouTube, yeah.
Waxaa socda media wax igama gelin yiri, wallahi ninkaas waa hadla wallahi.
Waraada waraa galabta aan su nimaado, anaa soo furaa programkaas intaysan quraansaarka bilaabin ka hor.
Qur'aankana gorman saare ani iyo badane.
Quraansaarka wuxuu noo bilaaban doonaa anaa confirm garaynaa.
Sababtoo ah askarta iyo xeer ilaalinta iyo garsoorka waaba dad saaxiiba ah oo iska warqabaan. Qofka la xukumaayona saaxiib oo la noqon karaa mararka qaarkood. Kaysaska qaarkood Soomaaliya ma ka soco karaan, ma ka soco karaan. Garsoorka waxaa looga baahan yahay inuusan ku dhex milmin siyaasadaha socdo qabaa'ilada dhexdooda, ciidanka iyo xeer ilaalinta inuu ahaado nin u dhexeeyo. Maxkamadda garsoorka waxaa looga baahan yahay in la keeno qaab ka duwan, ma arkin oo in lagu qanca keliya ninka judgeka ka ee maxkamadda. Waa in la sameeyaa qaabka juuriga adduunka ugu shaqeeyo, toddoba nin, sagaal qofood, 11 qof, number aan even ahayn. Dadka meesha u bataan xitaa qofka waa lagu xukumi karaa inuu qofka kala dooro karo inay shacabka xukumaan, dadkana shacabka amba degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir in la soo xukumo. Taas waa mid. Aniga teeda kale waxaan la yaabay maxkamadan horta oo magaalada Muqdisho ku taallo, ma Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade iyo Eelaay iyo Jareera loo furto horta? Maxkamadan Isaaq ma xukunto, qof Majeerteena lama soo saaro, qof Mariixaana lama soo saaro, ummadan Soomaaliyeed lama soo saaro.
War qof Daarood oo dhan lama soo saaro.
Fiiri sugbal, maxkamadan Ogaadeen xitaa lama soo saaro. War maxkamadahan inaa Xaliimo Yuusuf ku dhashay degmada Kaaraan oo ku koray degmada Kaaraan dil toogashaa. Maalin kasta waxaa maqalnaa Abgaal, Habargidir, Mursade, Xawaadle, Sheeqaal, Raxanweyn, Jareer aa la xukumay.
Ma suuqbacadu may maqle
Fiiri maya abo ii joojiye walaalahana horta ani waxyaabaha aan ka hadlaa inaa fahantiinaa fiican. Fiiri, aniga waxaan xasuustaa hadda kahor dekeda magaalada Muqdisho iyo eraboorka waxaa la rabay in lagu wareejiyo dowladda Turkiga. Waxaa la dhex geeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa loo codeeyey. Dekeda Berbera baarlamaanka lama keenin, dekeda Boosaaso baarlamaanka lama keenin, dekeda Kismaayo baarlamaanka lama keenin iyo qaabka loo maamulayo. War idinka waxaa leedihiin Hawiyaha, sidee loo dhex keenaa ummadda Soomaaliyeed ee go'aan ugu gaartaa waxa adiga leedahay hawiyenimo aa ku leedahay, wixii Daarood iyo Isaaqna ay leeyihiin ay ayaga ugu madax bannaan yihiin inay heshiisyo kula galaan adduunka kale iyo dowladaha kale iyo cidday doonaan. Maanta lama dhihi karo dekeda magaalada Muqdisho Hawiyaa go'aan gaaray waxay ku wareejiyeen Turkida. Eeraboorka magaalada Muqdisho Hawiyaa go'aan gaaray waxay ku wareejiyeen dowladda Turkiga lama dhihi karo. Laakiin ummad Soomaaliyeedaa go'aan ka gaartay magaalada Muqdisho eeraboorkeeda iyo dekedeeda. Annaga markii Boosaaso lagula gelayo qoladan Imaaraadka, yaa wax naga weydiiyey? Qofna wax nagama weydiinin. Laakiin odaga ma jarteen marka annaga dhulkeenna wax laga baxaayo wuu codeyhaa 20 sano Turkiyaan u codeeyo iska kaa leeyahay. Waxyaabo badan horta annaga naga maqan niyo horta Hawiyaha horta waxa waaye in nin la keeno maxkamadda sare Isaaq eh. Qof Isaaqa lagama yaabo maxkamaddaas in hal maalin loogu keeno. Waxa uu garsoor uu u noqon doono waa Hawiye. Cidaha ugu dhibka badanna waa Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade, Xawaadle, Hiiraan uba iska jiraa baryahan dheedheeluu ku maqan yahay. Sheeqaasha saas uma dhib badna ayagan. Marka iyo Raxanweynta oo fiiri, waxaan arkay taliyaha oo maarkin oo maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida wuxuu tagaa Baydhabo, wuu tagaa Xamar, wuu tagaa Kismaayo, weligiis wax kuma xukumin. Garow weligiis wax kuma xukumin. Dhulka kaleba iskaba daaya. Daarood wax ma ku dhex xukumi kariyo, Isaaqna wax ma ku dhex xukumi kariyo. Dadka uu xukumo oo maalin kasta uu xukumayo waa Raxanweyntan Baydhabo joogto oo ayagana annaga naga sii dabaalsan iyo annagoo baacyaal ah. Waxaa loo baahan yahay deegaankan Hawiyaha degaan inay maxkamad u gooniya ay samaystaan. Waa inay samaystaan garsoor oo u gooniya. Wixii la dilayan ay ayaga dishaan, wixii la deynaya ayaga ay deystaan. Ko ummadda Soomaaliyeed maxkamadda ciidamada, maxkamadaha dhanba Soomaaliya waxaa haysta reer waqooyi. Wuu yaqaanaa Daahir Calasow. Maxkamad maanta hadday wax kaaga xiran yihiin, Hawiyena wax kama ahan, Daaroodna wax kama ahan, Isaaqa maxkamadaha shaqaalaha ugu badan ee maxkamadda ay leedahay waxaa waa niman Isaaqa. Waa soo baari kartaan. Marka anigu waxaan la yaabanahay tolkay ma maskaxdoodaa fooraarto mise waxa waaye niman aan fikirayn Soomaalinimadan oo adiga keligaa aad raadinaysid. Waa la yaabanaa. Adduunka sharci kalaa jiro. Dembiyada la galo waa labo: mid gobolkaa laga galaa, midna federaalkaa laga galaa. Qofka hadduu ku eedeysan yahay dembiyo federaal ah Sida Al-Shabaabka oo kale, amba qofka dil toogasha amba dembiye waaweyn waddanka ka galo, hadduu joogo Garoowe iyo hadduu joogo Kismaayo, waa in dowladda federaalka ay xukuntaa. Ma ahan qof toogasho lagu xukumaayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in cadaalad darro loo toogto. Annaga laakiin idaacadahan ka aragnaa waa la tooganaa, ummadda Soomaaliyeedna go'aan kama gaarin. Laakiin annaga kuweenna qaab federaala lagu xukumaa, kuwoodana qaab oo state lagu xukumaa, ayagoo xitaa galeen dembiye oo federaalka ay ka galaan, ay dowladda ka galaan, ama ummadda Soomaaliyeed dembiye ina laga galo, haddana wixii meesha lagaaga joojinaya. Okay, dadka ma ku kalsoonaa karaan dembiye waaweyn qof galay oo lagu xukumayo Garoowe ama Kismaayo ama dhulal kale deegaanada Soomaalida ee degta lagu xukumayo? Waa maya. Marka dembiyada waaweyn in la kala qaado, waa dembiyada waa in loo kala qaada labo: mid stateka ah iyo mid federaalka ah. Marka aniga intii taas laga helayo Soomaaliya ma aaminsani inay xal gaarayso. Aniga ilaa hadda waxaa aaminsanahay beelaha Hawiyaha laysku dhaho oo dhan, ciday doona Hawiyaha ka aadaan, inayna weli ayna helin dad hogaamiyo ama dad mufakiriin ah oo sida bini aadanka oo kale u fikiraayo oo dadkooda caqli iyo maskax kusoo zaa'idinaya. Waxaa ninka Daarood uusan ka xishoonin, adiga inaad ka xishootid maaha. Sida adiga ay runta kugu sheegaanna ilaa laga helo niman Hawiyaha oo runta u sheegi kara Daaroodkana, Hawiye meelo u socdo ma jiri doonto. Marka Daahirow, microfonkan aduu ku ag yaallaa.
Maya, hadalka adaa dhamaysa, hadalka adaa dhamaysa, saa sheegta waaye.